No, title-kaa ma lihi anigu horta marka ugu horeysa. Anigu garaad waa garaad, waxba odhan kari maaye. Saxaafaddaa sheegi waxa weeye wuxuu ku caan yahay dagaalka gala, adna nabadda gala baan leeyahay. Adna waxaan caan ku ahay ya Somaliland wada hadlaysa, wada hadal baa jira. Haddii wax la Somaliland baa wax, Maraykanku imika dagaal baa ka socda, Sudan dagaal baa ka socda, Etoobiya dagaal baa ka socda. Dee gobolkan yar maxaa laga buunbuuninaya? Waa Somaliland, waa intii Somaliland isku yaacyaacday, dee taasumaa la sheegaya. Horta ninku wax walba weeyahay oo waa horta berina wuu nala yaro xididay oo inankiisa nala yaro xididay oo ku yaro fogaan maayo, laakiin hubka noo keen, hubkun baanu ka qaadanaynaa. Horta Dhakool maanta wax walba Somaliland wuu ka helay, wax walba wuu ka helay. Ma askari buu ku soo galay, wuxuu gaadhay heer xildhibaan, wuxuu gaadhay heer uu taajir noqdo oo uu lacagta ka sameeyo Somaliland. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Dhakool ma taqaan? Horta Dhakool waxaan ka soo qoray Laascaanood, ciidankii qarankan ku soo qoray. Iminka waxaan ka xasuusnay in Farkariyo iyo isagaan mar wada keenay halkan. Waxaan ku xereeyey anigu sarkaalkii ciidanka soo qorayey baan ahaa, waxaanan ku xereeyey taliska. Horta Dhakool maanta wax walba Somaliland wuu ka helay, wax walba wuu ka helay. Ma askari buu ku soo galay, wuxuu gaadhay heer xildhibaan, wuxuu gaadhay heer uu taajir noqdo oo uu lacagta ka sameeyo Somaliland. Nabsigii baana haya. Okay, waxa weeye Dhakool muu soo geli jirin dalka markii Laascaanood ay dowladdu haysatay, may soo geli. Markii huwanku soo galayoo argagixiso weeye ninkan, waa argagixiso. Markii hore muu soo geli jirin. Aydu hawdkii u qabtay, hawdkuu ninkaasi qabta. Ayaan berigii dhoweetay dagaalku dhacay ee rabshadu yaro dhacday, Somalilandu isqabsatay, reerku Somaliland baa isqabsatay, ayuu hawanta soo dhex dhacay isagoo Al-Shabaaba. Al-Shabaab buu ninkan horta yahay, waana lasoo qabanaya, halkuu joogaa lagu soo qabanaya. Iminka wax badan baan ku baadi doonee, iminkaanu ku soo qabanaynaa isaga ina Khaliifa, waanu soo xidhaynaa oo soo silsiladayna, silsilad ayaanu ku soo samaynaynaa labadooda. 100 jeer baan aanu isniri aamus, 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 aan saxaafadda ka ilaaliyey. Marka waxa weeye Dhakoolow, diyaar garow, sidaadii unbaad hawdkii qaban doontaa, hawdkiina waa kuu soconaa, waa dhab, diyaarna waa lagu yahay. Maanta caawa maantaanu bilownay, saacaddaa iminka ee afkayga aad ka hadlay ayaa ciidanka ku soo maqan yahay. May, kuma odhan taa, sidaa maan odhan, sidaa ma odhan. Waxaan idhi Faratoon marka la doorto ciidanka nabadgelyada tegaysa ee raacaysa ayaan ka mid ahay buu yidhi. Halkaa weeye anigu nooc kastaabaa u bedeleen. Anigu saasaan Faratoon marka la doorto ka raacaya baan cayn baan ahay. Soo maad fahmin? Nabadgelyada baadi doonaya Somaliland Faratoon reerkaasaa leh xaq Somaliland. Jaamac Siyaad, Saamax Siyaad waa Somaliland, Faratool baana leh, waana ninka ugu aqoon yahansan. Geed walba wuu nala fadhiistay geed ya Soomaali kuwa ka soo horjeeda, dad ka soo horjeeda huwanka iyo balaadii mashaakilka aanu buufinayno, bababababab. No, title-kaa ma lihi anigu horta marka ugu horeysa. Anigu garaad waa garaad, waxba odhan kari maaye. Saxaafaddaa sheegi waxa weeye wuxuu ku caan yahay dagaalka gala, adna nabadda gala baan leeyahay. Adna waxaan caan ku ahay ya Somaliland wada hadlaysa, wada hadal baa jira. Haddii wax la Somaliland baa wax, Maraykanku imika dagaal baa ka socda, Sudan dagaal baa ka socda, Etoobiya dagaal baa ka socda.
Dee gobolkan yar maxaa laga buunbuuninaya? Waa Somaliland, waa intii Somaliland isku yaacyaacday. Dee taasumaa la sheegaya. Horta marka ugu horeysa haddii horta waa la iska yeedhaa, wax waa la iska yeedhaadaa, maamul baanu samaysanaynaa. Wax kasta Maraykan dhexdiisa ah, Ingiriiska ah, Etoobiya, marba maamul lagu sheega. War waxa weeyaan maadaama maamul ku dhawaaqi maysee, shaadhoo ku dhawaaqay ka waran oo yidhaa maamul baan samaysaa, Caynaba u samaysa, dee suuragal maha. Kaasina waa waxaan suuragal ahayn. Waxa weeyaan annaka nooma taalle, ciidankay u taallaa. Ragga ka fadhicdaa baalka maxaa BM-ka kuwaasay u taallaa kawaas. Kuwaasa haddii afkooda juuq laga yidhaahdo waa la buufinaya. Horta ninku wax walba weeyahay oo waa horta berina wuu nala yaro xididay oo inankiisa nala yaro xididay oo ku yaro fogaan maayo, laakiin hubka noo keen, hubkan baanu ka qaadanaynaa. Waa sahada aadna siinaysa un weeyaan. Ciidankaad soo diraysaa waa qabqabanayaa oo hubkan waa ka qaadanaya. Soo maa fahmin? Dowladnimadaaduna halkaa iyo gobolnimadaaduna halkaasay ku baaba'aysaa. Marka hadday kuu wanaagsan tahay inaan kaa qaado hubka iyo raggaba, soo dir, haddii kalena hayso. Anigu yoocadaan imaanaya oo haddaan ku jiraa, afkana waan kaga jiraa, socodkana waan kaga jiraa, waanan habeen walbana waan tagaa. Dee Lascaanood iyagaan ogeyn waan tagaa, waan tagaa. Waxaan ku jiraa dagaalgeliyahan, afka, gacanta, wax walba dagaal baan ku wadaa. Waxaan buufinayaana anu Somaliland buufin maayo, nimanka Somaliland huwanka ayaan buufinayaa iyo qolada istimi